Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhalinyaro meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. I hope inaa fiicantihiin. Ramadan mubaarak, day 3. Maanta waxaan jeclaysanay inaan banaanka kasoo afurno. Yeah, kaliya waxaan sameeyey labaniyad labaniyad sahar ugu soo laabano, laakiin banaanka kasoo afuraynaa maanta. Let's go, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan waqtiga gaarno because aniga slow motion baa ahay already, waqti baa dhuminaya intaa halkan taaganaya. So keena. Aniga dadkan wadankan iskale mararka qaarkood way iga qosolsiiyeen. Sababta idin sheegayaa, waxaa lagu leeyahay ninkii naagta maalinkii oo dhan bay soo shaqaynayeen, kadib cuntada guriga cidna ma karinayso, makhaayad bay ku wada qoran yihiin. Hore wala jandarnimada intaa leeg walaahi kulli caruurtii dhan waa lasoo wada baxaya, banaanka lasoo fadhiisanayaan. Hadda waqtigii la afurayay waxaa ka dhiman adiga almost 30 daqiiqa meelahaasaa ka dhiman. Saasay tahayna meelihii dhan waa la wada buuxbuuxiyey because waxay og yihiin hadhow meeshaas inaysan firaaqo sii ahaanaynin. Ma jiraa firaaqo maba sii ahaanaysay. Anyways, maanta banaanka ku qoranahnay aniga ninka dhalinyarada lama arko. Ninka dhalinyarada baru halkaa ku leeyahaa, halkaas wuxuu ku leeyahaa bar, bartaasuu ka xishooda, marka in la arko ma jeclaa. Anyways, hadda kadib anuu halkan aan kasoo muuqanayaa. Ramadaanku waa soo noogu bilaabmay. Insha Allah Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, Ilaahay si nabad doona ha noogu dhammaystiro aniga iyo dhammaan walaalaha muslimiinta adduunka meel kasta dunida afeeda ka joogaan. Yaa hadda cuntada iska sugaynaa. Walaahi bogii beerkaa sugay dhagan maanta ma aqaan, hawlna ma qabane. Maalinkaan hawsha qabto wax daa lama dareema, laakiin maalinka aan waxba qabanin waxama caajis buuq aniga dhan maxay tahay. Horma edabdarada intaa la eg waxaa indhaha ka jeclaanay, indhihii waxaa iskeeni waayey reality. Anyways, hadda gurigaa tegaynaa, alaabtan aan soo dhigaynaa, meel ba aadaynaa because mu hadda dhawadaa guriga kusoo baxnay, isla guriga kuma laaban karno, isla guriga kuma laaban karno. We have to do something, so meelaa aadaynaa, waa idin kaxaynayaa. Rooba haddaa u malaynayna inuu da'ayo, wax yaraa da'ay. Daladan waan iska soo qaadanay in adeeg waxaan isleeyahay rooba da'ay, xagee ka da'ay? Anyways, hadda waxaan sugaynaa milkshake baan sugaynaa, waana la siinayaa. Dan xaafadda aadana, alaabta soo dhiganaa, dan markaas inoo barana isku soo laabanaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Guys, waa soo afurnay. After afur maxaa igu garanaysaa mataqaanaan? Maba joogi keliye, ilaah baa ilaah. After afur waxay noqonaysaa inaan waqti soo qaadano. Kale soo raaca, soo raaca, soo raaca. Meesha wax ka baqaya maanta inaan kusoo jajabo, laakiin soo raaca, soo raaca. Halkanaan istaagnaanayaa.
Soo soco, soo soco. Ha foge. Wejigayga sii socod. Tartiib, tartiib, tartiib wad, tartiib.
Oh my God.
Taan maxay tahay cadowtinimada ay qabteen? Saa maxay tahay marka? Sanid. Soo soco walaalle. يا حبيبي يا ربي. Dee waa dhankaaga markaa. أتيتك سيدي. Socod. يا محمد. I'm sorry. Waa ware, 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 ware. Ware, ware, ware. I'm sorry inaan kuu dhibay. Hey, waa wareeray. Waa wareeray. Waa wareeray. Waa wareeray. Aragta talentigayga ha? Waan sabana.
Waa soo laabtay, guriga kusoo laabtay. Ilaahay amarkii, anoo wejiga iska dhaqaya waxaa dareemay. Marka hore marka meesha joogo maba dareemeynin, laakiin marka guriga imaado waxaa dareemay lugta, maaragtay, mar aa dhulka ku dhacay. Ala, aniga waa waalnay. Mar intaa dhulka ku dhacay baa waxaa dareemay lugta, maaragtay, markaa way isku laamatay. Dhankaas isku laabadka xanuun badan ka dareemay markaan guriga imaaday. Ilaahay amarkiis, ma garanaya sababta ciyaartan tirada badan isa sameynayaa.
Caruur baa iska haystaa. Anyways, walaa maanta waqti fiican baa soo qaadanay, aniga wiilkayga yarka. Waqti fiican baa soo qaadanay, waqti aad u qurux badan baa soo qaadanay. Mar dambe banaanka kama cunteyn doono, insha Allah, because cuntada banaanka, maaragtay, sida tan guriga nooguma baxdo. Cuntada badanaa waa soo qaadnay hadda, bal maxaa ka faa'iidnay? Hallo, beri baa laakiin film waxaa idiin jilayaa afuraa sameeyey. Ala ani wax ma qarin kari, subxaan Allah, subxaan Allah. Anyways, Bilan Secret Cream gabadhaas waxaa ka heleysaan Garowe, nambarkeeda halkaas idiin soo saaraya. Kareenkaas caadi maaha, ani waa i anfacay. Haddaa Malaysia joogtid waa laidin soo dhiibaya, haddaa magaalada meeshaa joogtid waa laidin soo dhiibaya. Aniga aad buu ii anfacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gacanteeda waa bil Ramadaana, Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo, risqigeedana Ilaahay meel fiican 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 ha ka siiyo. Kareenkaas wuu ii anfacay, ma maleysan kartiin. Habeenkii wuu ku seexdaa badanaa, habeen walba ma ku seexda, laakiin habeenkii marbaa ku seexdaa. Maanta waqti waa waayey, Ilaahay amarkii waa soo kacnay, waa baxnay, waa soo laabanay. Waxaa isiri marka makeupka yarka caliyada aa marsatay yuusan dhib kaa keenin, because badanaa ani makeup yar hadaa marsado nabraa igu soo kaca. Anyways, I hope inaa ka hesheen videoga. Waa kaas anoo idin suuroonayo idina hello, gabadhiini way ha ilaawinina subscribe ii saara. Hello, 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 waa iga jiftaan, ma waxaa rabtaan inaa xoog idinku soo kiciyo? Wanaag wax ma kulihidin miyaa? Marka isoo sheeg haddiidan wanaag wax ku lihidin. Dagaal haddaa rabtaan, dagaal idinku soo qaadaya, ii sheega. Anyways, khayr badan baa idin rajeynaya. Bye.